Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad joogtaan, caweysin wanaagsan. Waana warkii 8da fiidnimo oo idinkaga imaada telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa London. Waa sanad cusub, 1da Janaayo 2014-ka. Kuna soo dhowaada qodobada warkeena caawa ugu door karoona. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay cod aqlibeedle ku ansixiyey miisaaniyadda 3da bilood ee ugu horeysa ee sanadka 2014-ka. Marwo Hindo Jaamac Gaandi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadashay xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Burco iyo weliba waxaa maanta ayaan idhaahday si rasmi ah loo dhaariyay islamarkaana noqon doona xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo goobjoogayaal ay ka ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay maamul sameynta magaalada Baydhabo iyo weliba dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad ku maqli doontaan war-saxaafadeedkaas oo faahfaahsan wararkeena dambe. Qodobada caalamka wararkeena caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha dalka Itoobiya ayaa ka digay dagaalka ka socda South Sudan amaba Koonfurta Sudan ee u dhexeeya madaxweynaha aan idhaahday Sudan Salva Kiir iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa Mishaar, oo ay ugu baaqeen in dagaaladaasi ay joojiyaan. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan wararka iyaga caawa, balse kusoo dhawaada warkaas oo fidsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda 3da bilood ee soo socotay 2014-ka, iyadoo kulanka uu goobjoog oo ka ahaa wasiirka maaliyadda ee weliba qorsheynta Soomaaliya, waxayna dhaliilo usoo jeediyeen guddiga xafiisyada gargaarka guud ee qaranka iyo weliba kan hanti dhowrka dowladda Soomaaliya. Sida warbixintaani oo nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Bishaar Barre Jaamac.
Saddexaad kulankiisii 48aad ayay maanta oo 1da bisha Janawari sanadka 2014 ee sanadka cusub mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya isugu yimaadeen aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maanta ay dood ka yeesheen miisaaniyadda sanadka 2014 oo si ku meel gaara dhowaan loo hakiyey. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay dood dheer ka yeesheen sida loo ansixin karo miisaaniyad sanadeedka 2014 ee dowladda Soomaaliya. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka maanta kulanka isugu yimid ay dhageysteen warbixin ku aadan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya hanaanka maaliyadda iyo miisaaniyadda cusub. Waxaana warbixin guddiga maaliyadda ku aadan miisaaniyadda kumeel gaarka ee 3da bilood oo ah bilaha Janawari, February ilaa iyo Maaj maanta laga dhageystay guddigaasi, iyadoona baarlamaanka Soomaaliya uu horyimid wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee xilka sii haya, maadaama ra-iisul wasaaraha cusub weli uusan ku dhawaaqin golihiisa wasiirada.
3 bilooda inta laga keenayo miisaaniyaddii dhamaystirnay oo dalku ku shaqeyn lahaa 2014. Baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda sidii sanadku bilowdayba waxaa ka dhexaysay wada shaqayn runtii aad iyo aad u dhow oo aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna aan ugu mahadcelinayo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaan ballan qaadayaa aniga oo ka wakiila wasaaradda maaliyadda inta anigu aan wasiir ka ahay inaan mar walbaba muhiimadda koowaad siiyo wada shaqaynta iyo hawsha ka dhexaysa baarlamaanka iyo wasaaraddaasi inay u fusho sidii loogu talagalay oo sharciga waafaqsan una danaynaysa dalka iyo dadka. Aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqayaa. Mahadsan.
Kulanka baarlamaanka maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa waxa ugu dambeyntii dood dheer kadib guddoomiyuhu ku dhawaaqay sida loo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2014 oo si ku meel gaara 3da bilood ugu horeysa usii shaqayn doonta. Gudoomiyuhu sheegay inay ansixiyeen 169 mudane.
Waxaan idinkana aan u jeediyo maalin dhaweyta waxaa idinka codsaday walaalayaalow inaad marta khayraadka igala qayb gashaan, xoga kitaaba noo keentaan. Xildhibaan Xayd aad iyo aad buu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiik. Inta khayrka rabtoona xoga kitaabada noo soo badiya, ani waa soo gadi karaa ide, aniga waa soo qoran karaa, laakiin khayrka igala qayb gala, xogaa kitaab calaykum bilkhayr. Marka aan 2 daqiiqo 2 daqiiqo aan si
Soomaaliya ayaa dhowaan waxay muran ka galeen miisaaniyadda sanadka 2014, waxaana dhowaan fadhi isugu yimaadeen ay ku diideen in la ansixiyo miisaaniyadda sanadda 2014 intaan lasoo dhisin xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Taas ayaana loo arkay inay caqabad ku noqon doonto hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Si ku meel gaar ayaana 3da bilood hore ee sanadka maanta ay baarlamanku ansixiyeen. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Star TV, Muqdisho.
Marwahindo Jaamac Gandi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ka hadashay xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Burco, sida warbixintaani magaalada Burco inooga soo diray wariye Cabdisalaan Ilkacase.
Gani oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani ayaa ka hadashay qodobo ay ka mid yihiin marxaladda dalka ee dhinaca nolosha arrimaha bulshada, waxaana sidaasi ay ku sheegtay mar ay maanta ugu warantay saxaafadda magaalada Burco. Marwahinda oo ka hadlaysay arrimahaasi waxaa hadalladeedii ka mid ahaa:
Waxbaa ka jira runtii. Waxaan se odhan karaa, Soomaalidu waxay tahay marka weylaha la helo baa looda la maalaa, marka dad la helo ayaa horumarka la raadiyaa. Marka waxaan odhan karaa anigu ra'y fekerkayga Hinde ahaan, xukuumaddu waxay kala hormarisay labadii, kii loo baahnaa inay hormariso iyo kii la rabay inay dib mariso baa iskaga qaldamay. Dabadeedna horumarkii iyo wadooyinkii iyo waxaas bay ka sheekaynteeda galeen, halkii laga rabay dadka ayaa horeeya, horumarka dhismaha dalka iyo dadka dadkaa horeeya. Marka halkii la rabay inay dadka meel gaadhsiiyaan oo ay wax la qabtaan oo bulshada isku xidhaan oo Somaliland guud ahaan raadiyaan, oo tadawarka koowaade la rabay horumarkii aynu higsanayni wuxuu ahaa in la helo aqoonsi, ay aqoonsigii ka shaqeeyaan oo dadkii isdhexgeliyaan oo wixii kala maagaya isu ururiyaan, ayay waxay samaysay xukuumaddu, waxay isku qaaday waddadii, dadkiina sidii bay u maqan yihiin. Taas baa horta waxay tahay dhibaatada koowaad ee keenaysa inay xukuumaddu kasban weydo wixii loo xilsaaray.
Sidoo kale maray ka hadlaysay waxaa kalifay banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo qaababkii ay ciidamadu ula dhaqmeen dadkii mudaaharaadka dhigayay, waxay tidhi:
Wallaahi waxaan ka leeyahay waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waxaan filayey anigu ka Hinde ahaan maalintii uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu madaxweynaha qarankan Somaliland noqday in laga bogsanayo wax badan oo ay reer Somaliland ku naaloon jireen in ay gaadheen, oo macnaha wax badan oo ay tabanayeenna dawo loo helay. Waxaa ka mid a rasaastaa shacabka lala dhacayo ayaa ka mid a. Kumaan fekerin marna guddoomiyihii SNM ee isagu dagaalgelyaha ka ahaa malaayinkii aabbayaashaye ku jireen ee dalkan qarannimadiisa u soo geeriyooday ayaa isagoo xukunka qabsaday oo kursiga madaxweyne ku fadhiya mar labaad ay dhici doontaa agoomihii in rasaas lala dhaco. Runtii waa ta ugu daran, aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanyoonaya. Waxaa ka sii daran raggii ku dhaawacmay Burco ee askarta ahaa, askar baa laysay, macnaha ciidankii qaranka oo isaga laysu adeegsanayo oo qaybina ku dilayso qaybina la dilayo, waa ayaan darro labaad. Ma ahayn rasaastu Burcotii maalintii dhoweyd keliya ay ciidamadu ku dhigeen dadka ku laayeen oo keliya may ahayn. Madaxtooyada duleedkeeda biriishka cusub ee Hargeysa, waad ogtihiin xaafadda Axmed Dhagax wixii ku dhacay wakhtigii doorashada dabadeed, carruurtii iyo haweenkiibaa meydkooda la wadha, madaxtooyaday deris la ahaayeen oo sanqadha iyo dhiiguba uu ku daadanayo uu u baxayey. Saylac buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay maxaan idhaahdaa Hargeysa gudaheeda, Berberuu ka dhacay. Waxa weeyaan runtii waa wax laga tiiraanyoodo. Marka waxaan u arkaa walaal inay tahay qarannimo la'aan, inay tahay amni darro inagu soo korodhay. Waxaan u arkaa runtii wax laga tiiraanyoodo. Intii ku dhimatayna waxaan leeyahay samriye iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay isagu ha idinka dabiibo. Dee mar haddaynu dalbannay oo waxa weeyaan aynu inagu doorannay oo inagu codkeennii aynu isku dilnay, waa nasiibkeennaan leeyahay. Shacbigana waxaan uga ducaynayaa Ilaahay inuu xaqa ku sugo oo dadkan aynu ku tacabno uu ka dhigo dad runtii wixii aynu u doorannay ka shaqeeya.
Ugu dambayntii Marwahindo Jaamac Gani ayaa waxay dadweynaha reer Somaliland u soo jeedisay in ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Walaal, bulshada reer Somaliland aad iyo aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u soo jeedin lahaa Somaliland Maaha waddan wax soo saarkeedu inagu filan yahay, maaha waddan runtii haysta ictiraaf oo xukuumaddu wax badan iyadoo la dhaliilaya haddana wax badan oo aanay awoodu lahayn ayaa jira. Ma aha dad xukuumaddu ay wax wada gaadhsiin karto. Daacaddarro kastoo aynu tirsanayno waxna way ka maqan yihiin. Markaa ma aha baan leeyahay waddan qaniya oo wax soo saarkiisa xagga macdanaha ama khayraadka dabiiciga ee dalku uu dibadda uga soo baxay. Waxa aynu isdeeqsiin karno ee ku degannahay ee qaranka ku nahay ee dowladaha kula beratamayna waa nabadda. Marka guud ahaan shacbiga reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, waxaan leeyahay keliya waxaynu dowladda Somaliland ku nahay waa nabad. Waxaan leeyahay war nabadda meel ha looga soo wada jeesto, nabadda ha la ilaashado. Wuxuu yidhi Cabdilaahi ow nabadi waa caano kuu raran. Waxaan leeyahay yaan laynaga qubin caanaha. Cid kastabana waxaa xil ka saaran yahay iyadoo aan qofna lagu hadlaynay wixii nabadda qoomaya in wax laga qabto. Nabadduna waanu taageeraynaa, waanu ilaalinaynaa, waanu raacsannahay, waxa ka shaqeeya baanu la shaqaynaynaa, waayo nabaddu waa jiritaanka dalkan Somaliland. Jiritaanka dalkan Somaliland baana muxaafid iyo mucaaradba wax lagu yahay. Marka waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, hana la ilaaliyo, dhinaca looga soo wada jeesto, hana loo midoobo, isku mid ha laga noqdo.
Marweynta Jaamac ayaa ka mid ah haweenka firfircoon ee dhinaca siyaasadda ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Cabdisalaam Ilkaase, Star TV, Burco.
Waxaa maanta si rasmi ah loo dhaariyay golaha cusub ee Baarlamaanka Puntland, iyadoo baarlamaankaasi uu ka kooban yahay 66 xubnood. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda dhaarinta mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxaa kale oo isla halkaasi joogay islamarkaana khudbad kasoo jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Sida warbixintaani oo nooga soo diray magaalada Garowe wariye Jamaal Faarax Aadan.
Waxaa maanta si rasmiya hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe loogu dhaariyey xubnaha baarlamaanka ee dhowaan guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanku ay soo xuleen, kuwaas oo ka kooban 66 xubnood. Dhaarta xubnaha baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland, sida madaxweynaha dowladda Puntland ahna murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, xubnaha murashaxiinta ee iyaguna u tartamaya madaxtinimada Puntland, culimaa udiin, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba marti sharaf kale oo halkaas lagu casumay. Waxaana halkaas laga jeediyey khudbado kala duwan oo iyagu dhammaantoodba ka hadlayay ahmiyadda doorashada bisha January 8-deeda dhici doonta ay u leedahay guud ahaan shacabka reer Puntland. Dhaartiina waxay u dhacday sida tan.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Intaa kadib waxaa halkaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ugu horreynta halkaas ka hadlay mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland, Genaraal Cabdulaahi Siciid Samantar.
Annagu waxaanu nahay horta murashaxiinta, waxaanu nahay guddoomiye iyo afhayeen. Waxaanu nahay afhayeenka in loo yeero ku ficilay, hase yeeshee mushkilad maaha. Hadalkan hadda waxaanu marka ugu horeysa khilaafaadkii waa laga dhacay baa ka hadlay. Annagu wax khilaafaadna hadda oo nagu jiraan ma jiraan. Wixii khilaafaadka ahay hore waanu runtii waxa weeye waanu ka tanaasulay. Guddiga khilaafaadka iyo ansixinta si aan hore u aqbalay baanu u aqbalay, annagoo waxyaaba badan ka eegnay midnimada, nabadgelyada intaba Puntland waa khasab bay nagu tahay inaan ilaalino. Doorashada inay wanaag u dhacdo ayaanu rajaynaynaa si cadaalada. Wixii si muxuu ah culamaadudiinku hadda ay runtii dhammaanta noo soo jeediyeenna waxaan rajaynaynaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo shacbi weynaha Soomaaliya, madashaan maanta aan isugu waa madal weyn, waa madal midnimo. Intii isugu fogfogay oo hadallada meelaha iska tijaabin jidhay, iska tanaagan jidhay, waad arkayseen maanta halka ka wada hadasha. Wax qaladii kuma jiraan aan ahayn dhacdo yaro aan munaasab ahayn hadalka lagaga sheegay microfonka.
Iyadana waa laga daba tegi doonaa haddii Alla. Waxaan dhammaantiin idiin soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Anuu marraba maanta halka inaan siyaasad kaga hadlo. Waxa keliya waan kaga hadlayaa waxaa weeye midnimada Puntland, nabadgelyada, amniga, gacna isqabsashada, doorashada xaqa ah oo xubnaha baarlamaanka lagu soo xulay iyo midda xaqa ah noqon doonto insha Allah dhici doonta 8-da January, inaan gebigeenba wada aqballo. Dadka shakiga badan qaba anugu ka mid maahi, weli ma hayno taariikhda inta doorasho xaqa la dhigay la aqbali waayo. Sheegsheegashada iska yaryari micno ma samaynayo. Gurigan maanta aan joogno waa guri weyn, waa gurigii lagu ansixiyey Dastuurka Puntland, waa gurigii shirweynahaas lagu qabto.
Jamaal Faarax Aadan, Star TV, Garowe.
Halka warkaas oo idinkaga imaanayana waa telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa London. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirka Baydhabo ka socda iyo weliba xarigga Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo qodobo kale. Madaxweynaha uu ku hormaraya aan idhaahdee khilaafkii u dhexeeya asigay weliba ra-iisul wasaarihii hore xilka ka tegay. Xasan Sheekh ayaa hadalkiisa ku bilaabay isbeddel xukuumaddii hore ku dhacay, isagoo sheegay in isaga weliba ra-iisul wasaarihii hore oo uu soo dhexgalay khilaafa dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan dhinaca aragtida, balse aysan jirin wax muran ah oo siyaasada u dhexaysa labadooda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in baarlamaanku uu go-aan cada ka gaaray khilaafkooda iyadoo aan la aadin amaba la aadin dalal shisheeye, sidoo kalena aysan ajnabi soo kala dhexgelin. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaarihii hore uu ku shaqeynaya idhaahday laba kalsooni oo kala ah midda madaxweynaha soo magacaabay iyo weliba tan baarlamaanka, labadaba wuu waayay, howshiisana sidaa ayay ku dhammaatay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay shirka maamul sameynta ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo sheegay inuu soo dhaweynayo shirkaasi ayna bogaadinayaan dowladda in shacabka Soomaaliyeed ay isku yimaadaan oo ay tashadaan, balse loo baahan yahay inaana lagu mashquulin burburinta wixii horay u dhisnaa ee loo soo jeediyey dhismaha maamulada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaloo soo hadal qaaday dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay dagaaladaasi ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladdu ay soo dhaweynayo cid walba oo fikirka kooxda Al-Shabaab kasoo laabanaysa kana qayb qaadanaysa nabadda dalka ka jirta. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah qayb ka kooban Soomaali weliba qayb ajnabi ah, isagoo xusay in ay kuwooda Soomaalida ay dalka dhinac ka leeyihiin, balse kuwooda ajnabiga ah uu ugu baaqayo inay dalka isaga baxaan islamarkaana amaba ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday arrinta maamulka Puntland ee doorashooyinka ku aadan, isagoo bogaadin u diray maamulka Puntland inay ku dhaqaaqaan doorashooyin xura oo ka dhaca, isagoo ku bogaadinaya in laga fogaado tafaraaruq iyo weliba kala daadsanaan soo kala dhex gasha bulshada ku nool iyo weliba maamulka Puntland. Dhanka kale madaxweynaha wuxuu hadalka ku soo qaaday wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo weliba Soomaaliya, isagoo sheegay in bishaani gudaheeda magaalada Istanbul lagu qaban doono shir lagu dhammaystirayo wixii heshiis ah ee labada dhinac ay horay u wada gaareen. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadal kale kusoo qaaday xarigga Sheekh Xasan Daahir Aweys oo bishii lixaad ee sanadkii hore ee kasoo baxsada kooxda Al-Shabaab. Ayuu sheegay in weli socdaan baaritaano lagu sameynayo, wixii kasoo baxana ay dowladdu usoo gudbin doonto shacabka Soomaaliyeed, balse wuxuu sheegay in wax walba oo soo baxa lagu dhaqi doono sida ay qabto dastuurka iyo weliba shuruucda kale ee dalka loo dejiyey. Madaxweynaha oo ugu dambeyntiina bogaadin u diray sanadka cusub ee 2014-ka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku bogaadiyay inay noqdaan shacab u istaaga dhisidda iyo weliba maamul sameynta gobolada dalka iyo sida looga qayb qaadan lahaa sida loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay ku taagan yihiin amaba ay kasoo horjeedaan dalka Soomaaliya, khaasatan dowlad ka dhisanta. Wararka iyaga caalamka caawa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha dalka Itoobiya ayaa ka digay in dagaalka sii socday South Sudan oo wax u dhimi karo wadahadalada nabadda ee la filayo inay maanta gelinkii dambe u bilowdo dowladda mucaaradka ee iyagoo dhinacyada ku dagaalamaya gudaha Suudaan. Labada dhinacba waxay isla ogolaadeen inay wadahadalada ka qayb galaan, balse ma jirto xabad joojin labada dhinac la kala dhex dhigay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay jirto cadeymo xoog leh oo muujinaya in gabad khafoollo laga geystay gudaha South Sudan, khaasatan caasimadda Jubba ee koonfurta Suudaan. Wasiirka dibadda South Sudan amaba Amaba Koonfurta Suudaan, Barnaba Marial Benjamin, ayaa u hadlay warbaahinta, sheegayna in qaar ka mid ah askarta loo haysto in gabgafooli ay geysteen, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Master Mariam ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Riek Machar uusan sharci u haysan hogaaminta dalka, maadaama aan madaxweyne loo dooran, islamarkaana ugu baaqay in isagay weliba ciidankiisa ay hubka dhigaan, islamarkaana ay isku soo dhiibaan dowladda ka talisa Koonfurta Suudaan. Wahagaag daawadayaal, warkii caawa oo anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar idinla socodsiinaya, islamarkaana halkaan idinkaga soo jeedinaya, waa naga intaa warkaani warkiisa xige aan ku kulmi doona. Khiyaarta hawada inaga daawanaysa meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada faalladii warkii markuu baxo kabacdi waxaad maqli jirteen faallada warka. Faallada warkana caawa waxaa idiin akrinaya oo diyaar u ah anigoo Axmed Warsame iyo Maxamed Bidaar, inaan maaragtay warka dabadii aan markastaba faallada warka idin deeqsino wixii ka dhacay adduunka ama Soomaaliya. Maxamedow, caaway faalladeenu qodobada ugu horeeya oo aan rabno inaan ku daafurno waxaa ugu horeeya qodobkan ah ra-iisul wasaaraha oo maanta booqday xerada Gasiira ee tababarada ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo aada qodbadiisa ugu dheeraaday uguna mahad celiyey guushii ballaarnayd oo ay ka geysteen muxuu ahaye ciidamada Soomaaliya dagaaladii ay kula jireen Al-Shabaab. Isagoo haddana qodobkaas sii taraacaya wuxuu sheegay in mushaaraadka ciidamadu ay noqon doonaan kuwo joogtaa oo aan marnana kala go'i doonin sanadka cusub. Isagoo haddana ugu magacdaray mar labaad oo yidhi ciidamada Soomaaliya sanadkan waa sanadkii ciidamada Soomaaliya la sameeyey. Ujeedada markaas ka wato ay tahay inaysan ciidamada Soomaaliya inay hore u socdaan maahane aysan dib u noqon doonin. Waxuu kale oo asaguna kusii daray qodobkaas oo aada uga sii faa'iidaysanayna raba inaan sii sheego. Wuxuu sheegay ciidamada Soomaaliya, ciidamada Al-Shabaab inay tahay sanadkii ugu dambeeyey oo iyaguna ay dagaalkaas ku jabi doonaan. Waxaan rabaa qodob kale asagana halkan inaan idhaahdo, asagana aan kugu sheego oo ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Xasan Sheekh Maxamed Axmed oo sheegay asaguna shirarka ka socda magaalada Baydhabo oo uu leeyahay wixii horey u dhisnaa yaan la burburini, wixii hore u dhisnaa yaan la burburini. Marka iyadoo ruuxyadu waxay rabtaa su-aal, ma waxa Baydhabo ka dhisanba mase waxa Jubbooyinka dhexda gobol ku saabsan? Waxaan rabnaa
Haddii Axmed aan kaa dhex galo, waan usoo laaban doonaa faahfaahinta qodobkaasi, iyadoo uu ka hadlay qodobo aada u muhiim ah oo aan lasoo koobi karin, balse daawadaha ugu horeeya, walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso. Halo walaal, magacaada iyo meeshaad joogtaad iga soo wacayso haddii aad maqasho.
Waa ku maqlaa, Mawlida la yidhaaha.
Si fiican walaal, kuma maqla magacaada. Waxaan kaa codsan lahay inaad ka fogaato aaladda aad iga daawanayso si anigu iyo adiga aan isku maqalno. Halow.
Mawlida la yidhaaha.
Waan gartay walaal, adigoo fikirkaada kusoo dhawaanaya, nagala qayb qaadanaya faalladeena warka, bal fikirkaada u godogal adigoo noo soo koobaya. Waana ka xunnahay daawadahaasi, hawada ayaa ka xun, waana ismaqli weynay. Haddii runtii aanu rajeynayna daawadayaasha ina daawanaya, waxaan ka codsan lahayn inay ka fogaadaan TV-ga si anago iyo adigoo aan isku maqalno. Faahfaahinta qodobkii idii waday.
Qodobkan madaxweynuhu wuxuu sheegay shirka wax kasta oo dadku samaysanayaan inuu taageerayo, shirka Baydhabo ka socdana uu taageerayo, laakiin aysan burburin wixii horey u dhisnaa. Marka wixii hore u dhisnaa markuu leeyahay madaxweynuhu, telefoonkaasaan qabanaya horta. Halo walaal, meesha aad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Halo, ya magacayga Yuusuf aa la yidhahdaa.
Haye Yuusuf, hore ugal, waa la socotay soomaha faallada warka?
Ha waa ha.
Qodobka aad rabto inaad ka hadasho, Yuusufow.
Waxaan qodobkan rabo inaan ka hadlo waxa weeye macnaha ma hadalkii maanta madaxweynaha iyo uu ka hadlay ee ahaa arrintan xaaladan maamul samaynta Baydhabo iyo in wax la burburiyo ma aan rabnada, taasaan odhan lahaa inaan ka hadlayo taas rabin.
Maxaad ka odhan lahayd markaa?
Ma waxaan ka odhan lahaa aan kuu sheegaa?
Ha.
Waxaan ka odhan lahaa adigu gudbaana dhaana dhahaye.
Saaxiib, hawada waad ku jirtaa oo si live ayaad ugu jirtaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaadan waqtigaada aan waqtiga aan leenahay iyo waqtigaadaba aadna naga dhuminin, fikirkaadana aad noo soo koobto.
Telefoonkaas waa go'ay baan u malaynayaa, ninkaas wuu ka go'ay. Marka waxa weeyaan marka madaxweynuhu
Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday heshiisyada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xariga Xasan Daahir Aweys. Bal faahfaahinta, bal qodobkaasi adigoo faahfaahinaya, bal xariga Xasan Daahir Aweys oo soo qaaduu yiri weli waxaa socota baaritaano, inkastoo aan jecelnaa bal inaan faahfaahiyo qodobkaasi. Walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso. Halo walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso walaal, haddii aad maqasho.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaada walaal?
Waa Faaduma idinkala hadlaysa Holland.
Waan gartay Faaduma, kusoo dhawaaw faalladeena warka, bal qodobkaada adigoo u gudagalaya.
Sanad wanaagsan horta adiga Axmed ba.
Sidoo kale sanad wanaagsan oo wacan adiga iyo bahda reer Holland boodan islaamaya.
Waan ku dhowahay, waxaan ka hadlayaa insha Allah biidnillah, waxaan ka hadlayaa madaxweynuhu khudbadan maanta uu ka hadlay, uu yidhi baydha wixii dowladaha hore u dhisnaa la burburin maayo ee qolo walaha ka tashato iyadu arrimaheeda. Waa ra'yi wanaagsan oo dadka Soomaalida u dana oo dagaaladu ku yaraanayaan iyo dhibaatooyinku, uu nin waliba dantiisa ka tashanayo. Waanan ku hambaliyeynayaa, sidaasaana kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Faaduma oo Holland joogta, islamarkaana alaaba inoo soo koobta ra'yigeeda.
Faaduma way mahadsan tahay. Waxa weeyaan markastana waxay ka hadashaa waxa maarata xaqiiqdu ay tahay ka hadashaa. Run ahaantii waa qof wadaniyada, aad baan u jecelnahay markay nala soo hadasho. Waxaan ku leenahay meesha uga qayb qaado markastaba. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay xarigga Daahir Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys wuxuu sheegay in baaritaan weli noogu socdo buu yidhi madaxweynuhu, oo aan rabno maarata baaritaankaas inaan dhamaystirno. Markii aan dhamaystirno kabacdigeedna ayaa maxkamad la keeni doona. Telefoonkaasaan kaa qabanayaa. Halo walaal, meesha aad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Cabdi Dheere baan ku magac dheerahay, waxaana kasoo hadlahayaa West London.
Kusoo dhawo Cabdi Dheere faallada warka.
Walaala waa dhowahay. Waa Star TV soomaa ragga hadda ila hadlaaya ku jira miya?
Ha, waa Star TV walaal, live baa tahay.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinaya sanadka cusub awgiis ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha meel ay joogtaba Geeska Afrika iyo dalalka dibaddiisaba.
Haye,
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay sanadkan kiisa kalena ku ciidaan oo ay ku barwaaqo iyo bashbash ku gaaraan, ayagoo sidaan ise ka fiican, isjecel oo hal mid ah oo Soomaali ah oo walaalo ah. May maqlaysaa?
waa garta faallada.
Markaan su'aashay faallada aan usoo noqdo, tan madaxweynahan qaadanayaa. Madaxweynuhu waa tu ka hadlayay oo yidhi markuu ka hadlay khudbadii sanadeedka, maamulada maxaan ku rabaa jira nayaan la burburinin, kuwa hadda maxaan ku rabaa wax dhisanayana wixii ay samaysan lahaayeen tartiib ha ugu socdeen. Saan u fahmay sidaas inuu yidhi aan umalaynayaa.
Waa saas.
Waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka. Wuxuu uga jeedaa saan isleeyahay gobollada Koonfur Galbeed qolada shirka ufadhaan barnaamij ay doonayaan inay lix gobol ku magacaabaan, ayagoo carqaladaynaya ama ujeedadu ay tahay inay maamulka Jubbaland State ee dowladda iyo maxaan federaalka iyagoo dhowaan heshiiyey in maxaan kura meesha laga saaro lixdii gobol ay shaqayso. Marka madaxweynuhu carqaladaas oo keeni karta dhibaato hor leh oo maxaan kura tii hore ka daran, isagoo ka fikeraya burburka iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed, isagoo wax dhisan in la biyo diidan, ay waxaan u qaadanaya aan leeyahay wuxuu uga jeedaa qolada reer Baydhabo saddexda gobol ee hadda maxaan kura ishida ugu weyn ay boqorshu ahaa sida guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan inay ka annaguna madaxweynaha fikradaas waa ku raacnahay, waana weynaynaa, waana hadal nin mas-uul ah ee dowlad shacab nation ah oo Somali federal nation dhan hogaaminaya mas'uuliyaddii looga baahnaa buu muujiyey baan leeyahay. Marka intaasaan faalladeena ku darsanayaa. Mar labaad waxaan u mahadbalyeynaya ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliya meelay joogtaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fakarkaaga fiican.
Mar kalena adinka Star TV baan u hambalyeynayaa raggiina barnaamijka wada faallada iyo wararka xiisaha lo aad u wanaagsan ba soo gudbiyo.
Aad baad u mahadsan tahay
Waa mahadsantihi.
Sidoo kale aniguna waan ku hambalyaynaynaa Cabdi Maxamed oo inagala qayb qaatay faalladeena warka.
Maxamed Bidaarow. Halkan qodob kalea ku yaala oo asaguna aan rabno caawa faallada inaan ku daafurno oo aan doonayno dadku inay aad noogala qayb qaataan.
Haye,
Halkan waxaa ku taalla ummadda Soomaaliyeed oo muslimiina oo kulligood wada muslima. Waxay dileen 600,000 oo muslimiina ayay waxay ku dileen gacantooda.
Waan gartay.
Sii dhamaystir, kadibna waxaan u dayn doonaa daawadaha khadka inoogu jira.
Waxa weeyaan, waxaa kale oo jirta nin la yidhaahdo, muxuu ahay, Khaalid Cismaan oo Maraykan ahaa oo soo muslimay ayaa wuxuu muslimiyey 6000 oo qof oo muslimiina iyo in kasii badan. Soomaaliduna waxay dishay intaas oo tiradaa la eg iyo in kasii badan. Marka Soomaalidu maxay u laynaysaa dadka muslimiinta ah? Kuwa soo islaamayna maxay dadka usoo musliminayaan? Keebaa labadooda dhibaato ku haya muslimka?
Waa ra'yigaa doonaysa inay dadka ay kaala qayb qaataan.
Waa ra'yiga rabo in dadka lagala qayb
Waan gartay. Daawade, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso. Halow.
Walaal, magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.
Magacaygu wax weeye Mukhtaar Cali Yuusuf baa la yidhahdaa, London baan ka hadlayaa.
Waan gartay Mukhtaar, kusoo dhawaa faaladeena warka.
Waan salaamay iyo asxaabtaada kale ee maaragtay TV-gaba. Waxaan laba mulaaxaduun baan samaynayaa oo dee faallada I think inay cilaaqa la leeyihiin.
Waan gartay.
Waa ta koowaade, dadkan soo hadlaya maba gelayo xaqiiqatan, laakiin arrin un baan saxayaa. Ha lagu ciido sanadkan sanadkiisa kale ama sanadkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ama dee sida diinteenu inoo sheegtay, sanadku inaanu sanadkiini ahayn, sanadkii milaadiga yahay.
Waan gartay.
Muslimiintuna ay sanadkoodu yahay sanadka hijriga ah.
Si fiican.
Marka ummadda muslimiinta ah waxaan ku baraarujinayaa meel kasta ay adduunka ka jooga inaan beenaynin, inaan la dabaaldeginin, inaan loo arkinin, ma garanaysaa, maaragtay waxaynu inagu leenahay. Taasi waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka labaad waxa weeye, Allahu mustacaan, madaxweynuhu hadduu saa u hadlay waa ku wanaagsan yahay, waana soo dhaweyneynaa, waa hadal aad u fiican. Arrinta ku saabsan maamulada jira inaan la burburin, waxaana usoo jeedinaya madaxweynaha inuu ku dhiirado hadalkii uu dhawaanahan dowladda federaalku ay la furtay dowladda Somaliland, in halkii laga sii amba qaado oo laga sii wado. Maxaa yeelay laba dhinacba waxa weeye waa muhiim inay wada hadlaan.
Waan gartay.
Waa yacni dad Soomaaliyeed, arrimo badan baa ka dhexeeya, qaad badan baa maaragtay.
Mukhtaar, waan gartay Mukhtaar, Haddii su-aal aan kaa weydiiyo, Haddii su-aal aan kaa weydiiyo arrintaani ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday in arrintaasi la gaaray xilliga la dhamaystiri lahaa heshiisyada ay ku wada gaareen Istanbul oo ah caasimada dalka Turkiga.
Marka taana waan dhiiri gelinaya.
Marka ma isdhihi kartaa heshiisyadaasi way dhaqan geli karaan oo way dhamaystirmi kari karaan haddii Somaliland dhinaceeda laga helo soo dhaweyn wanaagsan iyo dhinaca Soomaaliya soo dhaweyn wanaagsan, labada dhinacba laga helo?
Way dhammaystirmi karaan, waana guul weynna waa laga gaari karaa, laakiin shardi waxa u ah in daacad laga ahaado oo qalbiga waxa inagaga jira iyo afka waxaynu ka leenahay inay iswaafaqdo. Waan xusuustaayo heshiiskii Turkiga waxyaabihii ku jiray, qodobadii ku jiray waxaa ka mid ahaa duulimaadyada hawada Soomaaliya xafiiskooda laga xukumayo Soomaaliya in Hargeysa la geeyo, in labada maamulba ay wada hogaamiyaan oo wada maamulaan.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa maaragtay dakhliga ay beesha caalamku siinayso Soomaalida oo dhan in barhkooda Somaliland la siiyo, iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo aada u wanaagsan.
Waan gartay.
Dowladda federaalkana waxaan ku tirtirsiinayaa, ku soo dhaweynayaa inay aantaa uga sii dhawaadaan, inay ma garanaysaa maaragtay 60kii calanka dadka reer Somaliland Xamar geeyey, haddii ay mar garanaysa ay daacad ka yihiin arrinta iyo dee markooda ha yimaadeen oo Hargeysa ha geeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar, fikirkaada aad noo soo gudbishay iyo weliba daawadayaasha ku daawanaya sida ay ku daawadeen. Axmed.
Caaway, horta wararku aad bay u fara badan yihiin, daawadayaashuna waa fara badan yihiin. Hal qodobna ma rabno in laga faalloodo. Waxaan doonaynaa daawadayaashana daawanaya qodobada badan oo aan soo qaadanay inay soo kala qaadqaataan oona hal xaba lagu noqnoqon.
Waan gartay.
Meesha waxaa kaloo taalla oo isagana qodob kale noo ah, dadka Soomaaliyeed maxay uga dhuntaan sharciga? Asalaamu calaykum walaal, meesha aad ka soo hadlaysa magacaaga?
Halo. Cumar baa ilo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawow faallada warka walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, marka hore waan idin salaamayaa. Walaal, waan idin salaamaya marka hore.
Waa kaa qaad.
Sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Anu walaal waxaan ka hadlaya arrintan Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo kala madax bannaan marka horeba. Markaad Somaliland iyo Soomaaliya waxaa fiican inaad keentaan wax Somaliland oo hadlaya. Mar walba TV-gina aad baan u daawadaa barnaamijkiisa, laakiin mar walba waxaan arkaa iyadoo wax alla wax Somaliland matalaya meesha fadhiyin ood mar walba aad ka hadlaysaan.
Walaal, haddii aad maqlaysay warkayaga, annagu Somaliland iyo Soomaaliya midna kama anaan hadlin. Madaxweynaha oo yiri muxuu hayay wadahadal ba wada maxaa Somaliland ka hadlay, wadahadalkii u socon jiray Soomaaliya iyo Somaliland baan soo qaaday, qodob ku soo qaadanay, laakiin faallada noogumaysan jirin.
Me waa saad mahadsantay wala, waa runtaa, way jirtaa, laakiin me waa sax wala, laakiin waxaa fiican
Waxaan jeclaan lahay inaad aaladda walaal wax.
walaalahay, waa runtaa, laakiin waa in la ogaadin labadan weligood bay isku imanaynin, waa in la ogaa saan u dhimanaysa inaad og tahay inay Somaliland they never ever back together back.
Okay, thank you walaal, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Ya aad baanad u mahadsantay walaalo.
Haye walaal, haye,
Waan gartay. Bal qodobka dhinacayga xiga haddii aan dadweynahan u faahfaahiyo, maadaama qodobo badan bal Axmed oo caawa gacantaada ay ku jiraan aadna dhaarsan tahay in daawadayaasha ay kaala qayb qaataan.
aad iyo aad.
Bal aan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad joogtaan, maantay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen miisaaniyadda 3da bilood ee ugu soo horeysa ee 2014-ka, iyagoo eedeymo u soo jeediyey guddiga xafiisyada gargaarka guud ee qaranka iyo weliba kan hanti dhowrka dowladda Soomaaliya, oo runtii ay sheegeen arrintaasi oo ka gaabsadeen. Fikirkaada ku aadan ayaan doonaynaa daawade meel walba aad joogtaan. Walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso. Halow walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso haddii aad maqasho.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Ibraahim Jibriil, waxaan kaa soo wacaya London.
Waan gartay Cabdi Ibraahim, kusoo dhawaaw faalladeena warka adigoo London jooga. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada aad noo soo hurtay. Qodobka aad jeceshahay adigoo ka qayb qaadanaya inoo soo koobayana.
Marka hore waan idin salaamay dhammaantiin, TV-gana aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaan doonayaa walaalaano hal qodob inaan ka hadlo. Arrinka madaxweynuhu yidhi waa waxaan loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo wadahadalka dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wax wadahadal oo dhex mara haba yaraatee ma jiro, khalad bahayd, sababtoo ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa degan muwaadiniin badan oo kala duwan oo Soomaaliya. Haddii dowladda federaalku ay beel ka mid ah beelaha Soomaalida la hadlayso, ahla wasahlan, way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa wanaagsan hadday midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlayso dowladda Federaalka Soomaaliya inay beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dhan ay la hadasho, waxa ay tabanayaan iyo midnimada Soomaaliyeed waxay tahay inay kala hadasho. Haddii laakiin duuduub lagu qaadanayo hal reer beel matasho dadkii deganaa ee ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u soo jeeda Soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed u taagan, aan doonayn inay kala go'aan.
Cabdi Ibrahim.
Haddii la leeyahay looma baahna, waxaa loo baahan yahay ciddii goon u goosanaysa dowladda. Anagu waxaan leenahay way qaldantahay, dib ha ugu noqoto, gobollada waqooyi ha isku noqdaan, wax midaysan marka hore hala yimaadaan, iyagoo midaysan oo wax ku midaysan u wada socdo dadka beelaha kaasa degan dowladda Federaalka Soomaaliya markaa ha la hadlaan. Laakiin ta ka horeysa waxba ka soo midhadhaan maayan, waxbana ka soo midha dhali mayso. Saasaan hadalkaygu soo gabagabin, waad mahadsantay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay Cabdi Ibraahim oo London jooga, isla markaana fikirkiisa isagana daawadayaasha caawa faalladeena nagala qayb qaatay ka dhiibanaya ka mid ahaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Macalin. Annagu waxa weeyaan waxaan jeclaan lahayn waxa aan ka hadlayno keliya in lagu ekaado. Annagu Somaliland wadahadalkooda iyo dowladda wadahadalkeeda midna kamaanaan hadlin. Faallooyinka iyagu caawa waxay ku halow walaal, meesha aad ka soo hadlayso iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Norway, waxaana la yidhaahdaa Maxamed Yabarow.
Hay,
Marka ugu horeysana waxaan salaamayaa horta bahda TV-ga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walba ay adduunyada ka joogaan.
waa ku salaamnay Maxamed Yabarow.
Haddaan intaa ugu gudbo salaanta, waxaan barnaamijkan hadda aad ka hadlaysaan, yacni markaa la yidhaahdo khudbadii madaxweynaha waxyaabo badanaa ku jiray, hase ahaatee arrintan lixda gobol ee aad hadda ka shanqariseen, waxaan u malaynayaa anigu ra'liyan in ay tahay sida uu madaxweynaha kaga hadlay inay wax ceebadaysanba ku jirinba, waayo wixii maamul leh maamul bay leeyihiin buu yidhi, wixii aan maamul lahayn faraamtiidka aan ka hadalno, aan horu soconno, dee wax qaladana meesha ma yaaliin. Midda labaad, yacni maamulka Somaliland iyo Soomaaliya dee wadahadallaa u socday oo micnaha ugu socday Muddo fog. Haddana wuxuu ku yidhi ba macnaha sida uu noo sheegay gebagabay maraysaa oo macnaha aan kusoo afjarno bishan, yacni wadahadalka dhici doono ayaa laga yaabaa buu yidhi. De wayna noqon kartaa haddii labada dhinacba ay ka noqdaan yacni wax daacada oo rabitaan walaaltinimaa uu jiro. Dowladdana wakti hore ba macnaha baaqeedaa ku jiray inay doonto Somaliland.
Adigoo soo koobaya marka, adigoo soo koobaya Maxmed,
Maxamed, noo soo koob.
Marka walaal iigu soo celi, kumaana maqlin.
Okay,
adigoo noo soo koobaya Maxamed, maadaama dad aad u fara badan ay doonayaan inay nagala qayb qaataan.
Waa waban koobayba wixii hadda ka dambeeyaba macnaha yacni labada qodobaan rabay aniga inaan ka hadlo. Labadii qodobna dee siday tahaba wixii uu madaxweynaha dhameeyey. Midda labaad, hal erey baan rabaa in aan u soo jeediyo qolada meediyaha ee bahda Soomaalida ah.
Waan gartay.
Horta sidiisaba meediyaha wanaagna waa keenaa, xumaanna wuu keenaa. Idinka ka meediya ahaan Soomaalidu haddaad tihiin, waxaa la idinka rabaa ummaddan waa ummad kala tagsan, waa ummad kala tafaraaruqsan, qabiil baa dhegaha ka dilay, yacni dhibaato badanaa jirta, xumaano badanaa ummadda isu geysatay. Inaad idinka isu soo jiidaan, haddaad idinka colaad fidhisaan oo micnaha aad dacwad qofka meel laga mucaaradi kara aad ka siisaan, dee ummadda way sii kala tegaysaa.
Waan gartay Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaada.
Marka walaalayaal, idinkoo igan raalli ah, waxaad ku dadaashaan in aad wixii samaan keeni kara aad ka hadashaan. Fadlan igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Maxamed, fikirkaada aad noo soo gudbisay waanu qaadanay. Miidiinu haddaana nahay waxaanu ka shaqeynaa dhexdhexaadinta bulshada. Hadi jeerna waxaan ka nahay dhexdhexaad inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si nadiifa oo waafi ah ka saxaafad ahaan aan ugu shaqeyno.
meeshaan waxaan rabnaa hal qodob oo kale intoo dadku caawa meeshay ka hadlayaan iyo meeshaan ka hadlaynaa waxoogaa waxaad moodaanay ay kala fog yihiin, waqtigiina waa noo soo dhammaanayaa. Annagaa waxaan rabi lahayn marka bal Bidarow inaad
Bal waan gartay. Haddii aan u dulmaro, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay qodobo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xariga Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan oo caawa aan kaga faalloonayna faalladeena warka. Xildhibaanada golaha baarlamaanka oo maanta ansixiyey heshiisa saddexda bilood ee soo socotay 2014-ka ay ku samayn doonaan. Waxaa caawa gabagabada faalladeena aan bal gacanta u gelinaya, isagana inoo soo gabagabayn doonaa Axmed Warsame.
waa sidaad sheegtay, gabagabadii warka ayaan ku jirnaa, saacadiina way naga dhammaadeen. Waxaan leenahay insha Allah warkii iyo faalladii ka dambeysaba caawa intaasi noogu egyihiin, annagoo jeclayn qodobo badan inaan caawa sii qaadqaadano, waqtiguna uu ciriiri nagu noqday. Hameen dambe haddii Ilaahay idmo saacadahan oo kale ayaanu ka wada falanqaan doonaa wixii noo haray iyo wixii maarata naga dhimanaa. Caawana intaas ayaan idinkugu soo gabagabaynaynaa faalladayadii iyo warkayagii. Waxaan idin leenahay bahda Star TV, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.